Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kusoo dhowaya walaalkay Fosi.
Sideed u aragtaa TV-ga qaranka Jabuuti oo laga ka hirgalay qaaradda Yurub?
Wallahi horta marka ugu horeysa waxaan mahad celinayaa Ilaahay. Ilaahay baa weyn. Ilaahay kadibna adaan ku mahad celinayaa. Aad baan usoo dhaweynaya wallahi, waa wax u baahan dadkeena u baahan yihiin halkan jooga qurba jooga.
Faa'iido muxuu noo leeyahay TV-ga qaranka Jabuuti haddaan nahay qurba joogta waddanka?
Wallaahi aniga waxay la tahay wax badan bay faa'iido ayaan ku qabnaa. Dadkeena halka ciyaalka ku dhashay iyo dadkii halkaas meeshaan ka imanay ay dadku isku xidhayaan, sidii dadku isku bartaan meeshaan ka imanay, sidii ay jirto aqoontii oo isbaranayaan, wax badan ku baranayaan, xiriirka ku fiicnaanaya.
Barnaamij baan iyaan maaragta soo wadnaa oo ugu magac darnay baraarujinta qurba joogta. Taas sideed u aragtaa?
Wallahi waa arrin fiican waanu aad aan ugu taageerayo oo muddo badan aan suganay. Ilaahay baana keenay subxana wataala, waqtigeyga timiday. Alxamdulillah, de wanagana see u dhacdo wixii karaankaygana waan qabananaa. Dadkan ajaanibka aan waddankan kula noolnahay oo Soomaalidana horeba u lahaayeen, annakan buu nooga dahay, iminkana waa noo yimid. Alxamdulilah, wixii aan qaban karna waan qabanaa, talaabo talaabo insha Allah hadduu Ilahay iraahdo.
Waxaa is leedahay waqtigii loo baahnaa buu noo yimid TV-ga?
Waa sax, saas sameynaa. Ilahay baa iskale mahadda.
TV-ga qaranka Jabuuti miyaad ku xidhan tahay?
Aniga TV-ga qaranka wallahi gurigeyga waxaan ku leeyahay Carabsaad baan ku leeyahay, warka Jabuuti live baan u daawadaa. Jeune Talentkiina waan la socday, inkastoo mar waqtigu ii saamaxayn aan shaqeeyo, haddana alxamdulilah wallahi warka Jabuuti aad baan ula socdaa, sababtaa mar kasta waan dhegeystaa, hadduu i dhaafana waan ku socoshadaa internetka. Alxamdulilah wallahi waan la socdaa, waxaan garanayaa inaan waddankaygii aan ka maarmayn haddaan yahay qurba jooga Holland.
Xulashada fanaaniinta carabka ku dhufatay mar labaad baan dib loo soo cusboonaysiiyey, sideed u aragtaa?
Wallahi waa arrin fiican oo dhalinyarta reer Jabuuti u fiican, oo balwadahan iyo dhibaatooyinka badan ee adduunka jira lagala hor ka hortagi karayaan, dadkii wax ku baranayaan, fanaaniintii, qof kasta wuxuu talent u leeyahay lasoo saari karayo. Taasaa mahad wallahi iskale.
TV-gan laga hirgeliyey qaaradda Yurub wuxuu samayn doonaa maalinta barnaamijyada la sameynayo guryaha dadku ugu iman doonaa, sideed u aragtaa?
Wallahi waa arrin fiican wallahi, wixii uu dadaal dadka isku xidhaya iyo wanaag ka shaqeynaya dhaba wallahi waa khayr. Wixii dhibaatoon baa daranay dadka, haddii wanaag uu TV-gaas noo keeno wallahi wax arrin lagu farxa weeyaan, sababtoo ah aad baan ugu baahanaa anagu, isaguna u baahna, marka anaka aad ugu baahana, sababtoo ah dadka diasporahu waddankooga waa inay aad uga fikiraan sidii qof kasta wax uga qabsan lahaa amba tala u keeni lahaa.
Ugu dambeyntii halkan ayaad ka salaamaysaa?
Wallaahi horta waxaan salaamayaa ummadda muslimka meel kasta joogaan baan salaamayaa, siba dadka reer Jabuuti ayaan aad u salaamayaa, asxaabtay iyo dadku ay garanaya wejigayga, anigoo Maxamed ano Amsterdam, dadka Amsterdam jooga iyo wixii qurbo iyo dibadba jooga ay garanaya, ano magacayga Maxamed Cabdilaahi Muuse yahay. Waxaan si gaara u ammaanayaana hablihii reer Jabuuti ee Holland ka tegey, ee hablihii ururka la oranayay Midnimo Cokaar ayaan aad u mahad celinayaa, sababtoo ah way dadaaleen. Waxaan ka leeyahay Ilaah iniga jaasiiyo intii karankiinana halkaa ka sii wada carruurta agoomanta dadka caawiya. Adduunka waxa la yidhi yowma qiyaamaha aad buu Ilaahay wax ugu qabtaa. Arrintaas aad baan ugu farxay wallahi markaan arkay.